Yeah. Pop, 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 pop it. Zet het vast, baby, let me unlock it. Lock, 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 lock it. We zijn alleen, doe niet shy, kom suck it. Suck, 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 suck it. Ik kan alleen komen of ik kom met Team Rocket. Rock, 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 rock it met power. Pussy so wet, ja, ik ruik alleen flowers.
Ik legde neer op mijn alfabet, akka zo dik, ik kom klaar met de domme strek. Bel me niet, ik ben busy. Condoom sowieso, ik doe niet Young Kitty. Doe me de in je mond, even wachten tot ik kom. Kan het wassen net op hem, ja, je weet dat ik er bom. Kleine fonteintje, als een konijntje. Ga ik rrrr op de kleine Nijntje. Kan er goed passen, dan daar doorpassen. Dit is tik-tak shit, heel de body is fit. Gooi er in die driehoek, zou het van mijn rechthoek. Wat hier gebeurt blijft hier, heel de body was shook.
Pop, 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 pop it. Zet het vast, baby, let me unlock it. Lock, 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 lock it. We zijn alleen, doe niet shy, kom suck it. Suck, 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 suck it. Ik kan alleen komen of ik kom met Team Rocket. Rock, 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 rock it met power. Pussy so wet, ja, ik ruik alleen flowers.
Het is AMG Domina, kom en ik domineer. Akka die gaat op en neer, schiet je net een geweer. Man, hoef ik combineer, maak het op, laat me doorstoten. Kopstoot, mijn kokkie kan je onthoofden. Sam alias Monto, laat ze krom lopen. Bitch wil me rijden, geen hoeftie. Met dorfu in de golfu, bitch die is morsu. Nah, kan er niet prikken zonder kosu. Ze noemt me kabouter, totdat ik de plop. Maar ze weet niet dat ik het diep in de stop. Oeh, ik rock het met power. Pussy zo wet, laat het sproeien, geen shower.
Pop, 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 pop it. Zet het vast, baby, let me unlock it. Lock, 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 lock it. We zijn alleen, doe niet shy, kom suck it. Suck, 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 suck it. Ik kan alleen komen of ik kom met Team Rocket. Rock, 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 rock it met power. Pussy so wet, ja, ik ruik alleen flowers.
En boîte, tu vides le garage, tu comptes l'amener à l'hôtel. Mais elle s'arrache, elle s'arrache avec un autre. Ouais, elle s'est mise à ta table pour gratter deux, trois revêts. Elle fait mal, mal, mal quand elle wine, wine, wine. Elle va sucer ton sang et te dire bye, bye, bye. Ah, elle t'a mis les menottes. Ouais, tu réponds plus aux potes. Ouais, elle fait la folle, elle fait la mac. Ouais, en boîte toute la night, t'attends son appel. Ah, elle t'a mis les menottes. Ouais, tu réponds plus aux potes. Ouais, elle fait la folle, elle fait la mac. Ouais, en boîte toute la night, t'attends son appel. Elle va te ching chang chong. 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 Ah, ah, tu t'es mis dans la merde. Ouais, laisse-moi finir mon pet et je vais te dire la vérité. La frappe pas dans la tête et je remets les Christian Dior. Au cousin t'as coulé, tu vois pas, tu t'endors. Elle veut son sac Céline, elle t'est néné ou la maline. Rien qu'elle fait des lignes, c'est narines, c'est Medellin. Tu t'es pris pour Mesrine, tu t'es pris pour Pablo. Elle veut pas de tabac, elle veut l'Audi Quatrano. Ah, elle t'a mis les menottes.
名前は樋口瑠衣です。サッカーをするためにここに来ました。はい。
Yeah. Okay, we love to good luck for your team also. And again, welcome to Nijmegen.
まあ、ようこそ。そしてまあ試合頑張ってください。
はい、ありがとうございます。
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, noo sheeg iyo ciyaal maanta, maadaama aad tahay ciyaalkii aabbahood oo halkan keenay, maanta yaa wada ciyaaraya?
Wacalaykum asalaam. Horta waa mahadsantihiin TV-ga Nijmegen inaad meesha maanta aad noogu soo booqataan oo aad interview nala yeelataan. Cayaartan waa cayaar saaxiibtinimo. Dadka dhalinyarada yaryar, groupka yaryar oo Nijmegen degan iyo waddanka Jabaan ayaa waxaa noogu yimid oo aan baryahanba ku mashquulsanayn si ciyaar saaxiibtinimo loo sameeyo, isdhexgal bulsho ah. Marka kolleytaba maantana jawiga aad u fiican yahay. Cayaartanna waa cayaar saaxiibtinimo oo caruurteena Soomaaliyeed iyo caruurta kale oo Holandeeska oo ah clubkan ay ka wada tirsan yihiin. Marka clubkan ayaa wuxuu sameeyey isdhexgal. Dowladda Jabaan ayuu la xiriiray oo wasaaraddeeda isboortiga iyo cayaaraha. Groupkaas kale aad arkaysaan, haddii aad kaamirada ku qaban kartaan, dharka guduudan ay wataan, waa dadka martida noo ah oo Jabaan nooga yimid. Marka cayaarta hadduu Ilaah yiraahdo kolleetaba wax yar kadib ay bilaabanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka Holandeeska iyo Soomaalida waxa ay wataan maaliyadan buluugga ah, maaliyadda guduudkana waa Jabaan. Cayaartan hadduu Ilaah yiraahdo waa waqtiyada dhow ayay noo bilaaban doontaa.
Marka waa kaas, waana kumaaska da'dooda waa 15 iyo wixii ka yaryar. Clubka ayay member ka yihiin, clubkanay inta badan ay ku cayaaraan. Marka waa ciyaalka u dhexayso 15 iyo wixii ka yar.
Ciyaarta ugu horreysa miyaa ay yimaadeen waddan dibadda ka baxsan ee yani saaxiibtinimo ay wada ciyaaraan, mase waa markii ugu horreysay miya, mase waa markii labaad ay idiin tahay?
Cayaaro badan ayaa la qabtay oo waddamada dariska ah, Yurubta iyo waddamada kale ee ku dhow dhow, laakiin meel fog oo Jabaan oo kale ah oo South Asia ah, Jabaan kulleyta waa taqaanaan adduunyada meesha ay uga taalo, annagana Holland ayaan joognaa. Waa markii ugu horeysay oo koox Jabaan ah ay Holland timaado, khaasatan magaalada Nijmegen ay ka cayaaraan.
Okay, marka wadamo kale laakiin waa idin yimaadeen oo yani Yurubtan ka mid ah, laakiin markii ugu horreysay oo Japan idin yimaado waa markii ugu horreysay, soo maaha?
Ha, waxa Yurub ka baxsan. Yurubta gudaheeda waa imaan jireen Belgiumka, Jarmalka, Ingiriiska, Sweden, Denmark. Adiga Yurub inta badan waa dhowr cayaar way yimaadeen, waa nala cayaareen, laakiin meel Yurub ka baxsan waa waddanka ugu horeeyey oo dowladda Jabaan ah. Jabaan maanta ayay marka noo yimaadeen, waana cayaar wallaahi aad iyo aad waa farxad weynaan dareemaynaa annaga iyo caruurteenna. Kolleytaba waa dareemi kartaa aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisii oo waddan kale ay marti kale inta u yimaadaan ay wada cayaarayaan, waa wax weyn oo lagu farxo ah. Marka waa caruurtana way faraxsan yihiin, waalidkana way faraxsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay sida.
Marka waalid kalena waa joogaan oo halkaas kantiinka ay wada fadhiyaan. Marka kolleytaba cayaarta marka la bilaabo ayay waalidka dhammaan wada imaanayaan, markaas ayaan wada fiirsanaynaa. Daqiiqadaha soo socdana haddii Ilaah yiraahdo cayaaraha waa bilaaban doonaan.
Ja, ik vind het leuk, want dan hebben zij hier kans om te voetballen en dan wij ook. Zodat wij ons zichzelf kunnen verbeteren en dan zelf ook beter kunnen worden.
Is de eerste keer voor de vriendschappelijk voetbal of?
Nee, het is niet de eerste keer, maar voor mij wel en ons team ook.
Oké. Hebben jullie ook andere landen voor de vriendschappelijk voetbal?
Nee, nog niet. Nog niet. Dit is de eerste keer.
Niet. Dit is de eerste keer met de Japan?
Ja.
Oké. En wat is jouw naam?
Mijn naam is Akram.
Akram. Oké. Ik ben blij bij jou te zien, ja?
Dankjewel.
Oké, graag gedaan.
Ja, dank je.
Het is heel mooi, heel leuk. En het is leuk om tegen andere teams te spelen. En vooral tegen andere landen.
Welke land? Waar kom je vandaan, die andere voetbal jullie zijn samen spelen straks?
Japan.
Japan, oké.
Ja.
Japan is heel veel weg.
Ja, heel ver weg.
Ja. En hoe vind je de voetbal? Kan je misschien winnaar of?
Ja, we kunnen wel misschien winnen, want we hebben een hele sterke team.
Oké. En dit is de eerste wedstrijd spelen of?
Eerste wedstrijd tegen andere land.
Oké. Hebben jullie de andere Europese land gehad?
Nee, nog nooit.
Dit is van de eerste keer voor de buitenlander?
Ja. Is Ja.
Oké. Succes jongen.
Dankjewel.
En ik hoop jullie zijn winnaar.
Ja, dankjewel.
Oké, bedankt hè. Doei doei.
Ik ben Rob Peters, mijn zoon voetbalt in het elftal. En ik ben hier nu 42 jaar lid bij Quick. En ik doe nou Marciano een beetje helpen bij deze wedstrijd.
Oké, heel goed. En hoe is het met de wedstrijd van welke land komt vandaan? Die vriendschappelijk voetbal.
Gewoon uit Japan, dacht ik.
Van Japan.
Dacht ik.
Veel weg volgens mij.
Ja, te ver weg, hè?
Te ver weg, ja.
Ze willen ook een return, willen ze ook dat we daarheen komen. Maar een beetje ver fietsen, hè?
Ja, inderdaad, ja. Maar hoe vind je die voetbal bij jou? Of bent je, zegt mijn zoon, of bent de ouders? Volgens mij jouw zoon ook blij als andere land.
Ja, dat vinden de jongens wel leuk. Ja.
Ook aan u ook misschien?
Ja, dat is wel een belevenis, hè? Belevenis, hè?
Ja. Of bent de eerste ouders hier of nog meer ouders?
Nee, ouders staan dan een beetje daar, maar het is een beetje vroeg, hè. 6 uur moet iedereen werken.
Okay.
Daar zit natuurlijk iedereen mee.
Okay. Dit is van de eerste keer van de wedstrijd of is de eerste wedstrijd?
Ja.
Ja. Oké, hoe vind je het dan? Misschien Nijmegen gewonnen of?
Nou, dat maakt me niet uit als het maar leuk is.
Ja, Het belangrijkste is voetbal.
toch het allerbelangrijkste, hè? Allerbelangrijkste is voetballen. En dat komt er helemaal goed.
Ja, oké.
Ja?
Bedankt voor het Mijn telefoon.
Oké.
Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Nijmegen, gaar ahaan xaafadeyda Neerbosch Oost. Clubkan waxaa waaye club la dhahayo Quick 88, waa 1888-dii. Waxaana ka dheelo ilmahayga ka dheelaan. Marka maanta waxaan u baxaynaa koox ka imaatay waddanka Jabaan oo kuwaas xagga taagan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinta Soomaalida meel kasta ay joogaan waa inay la soo xiriiraan saaxiibkeyna Fawzi.
Iyo wariyeena gaarka ah Daadir, fotokameristaha ah, iyo adfasiirkeena Cumar Xaaji Xasan Ceeto Cumareeto. Dhammaan waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wallaahi in waa markii ugu horreysay ma aha, waa markii labaad. 2 sano ka horna waa sameeyey. Kii yarkayga weynaa hadda 18 sano jiraa. Waa koox adag, laakiin waa inaan xoog saarnaa. Waa xamaasadeedana waa kacsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka badin, laakiin waa nagu adag tahay. Laakiin waa dadaalaynaa intay dadaal jiro, waa dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Jaban intee leeg baa loo soo socda hal malanaysaa?
Wallaahi I don't know, ma aqaan walaa. Kulley dhinaca Japan weligay ma aadin, laakiin waxaan jeclaan lahaa ugu yaraan inay tahay 7 ilaa 8 saacadood aan u jeclaa.
Maxaad kula dardaarmi waalidada maaragtay ubadka haysta inay kubadaha iyo
Waxaan u sheegayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed degan waddanka Holland, waa isboortiga waxaa u baahan yahay waa active, maskaxdu dejiyaa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa. Laakiin ma fiicno inuu guriga dhex fadhiyo oo PlayStation dheelo ama in 4 saac oo telefonka kor saaran yahay. Wax fiicanna uma aragno. Marka waa in ilmaha lagu dadaalaa, sport la geeyaa. Sport kasta ahaado, ama dabaal ahaato ama box ahaado, wuxuu rabo ahaado, sport waa inuu sameeyaa cunuga ugu yaraan sitimaankii laba mar inuu sameeyaa.
Cayaarahan oo aad dibadda ku qaban, dadka dibadda idinkaga imaanaya, ma markii ugu horeysa mise waa dhowr kulan oo
Waa marki waxaan qabanay, waa markii afaraad waaye.
Okay, maasha Allah.
Ciyaar baa hadda soo wadaan Abriil 20-keega.
Hadduu Ilaah yidhahdaa.
Muxuu yahay kaasi?
Waa waxaa la dhahaa Citizen Somalis, waa dadkii hore oo qaxooti ahaan ku imaaday waddanka Holland iyo generationka ku dhashay waddanka iyo kuwa hadda imaaday. Marka waxaan iskugu keennay in toernooyo ay laba koox nooga imaanayso, koox Belgiumka ah iyo koox Jarmalka ah. Saddex koox waxaan jecleen, laakiin koox kale oo cudurdaar oo Finland nooga imaan lahayd way baaqatay. Marka in waxaan kusoo darnay kooxda Belgiumka soo codsatay, sidaan ku aqbalnay. Waa 16 kooxood. Ciyaarahan waxay bilaabanayaan 9-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo.
Hal maalin la wada cayaara?
Hal maalin la dheelaa. Waa 16 kooxood. Waxaan lagu qabanayaa garoonka hadda aan taagannahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaalida dhalinyarta ama waalidiinta deganaa miiqan waa la wada casuume. Haddana mar labaad waa usii sheegayaa, waa inay kasoo galaan. Waxaa noo jooga kaamileystayaasheenna magaalada Nijmegen, gaar ahaan Benelux la dhaho. Ana la soo xiriiro annagoo guddigii wixii ka tirsan, cayaartooyda ka mid ah, tababara ah, arbitrana ah. Waadi salaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.